Wallaahi qaraxa meesha aniga aan jooga gadaasheedana dadaa ku dhintay, horteedana dadaa ku dhintay. Saldhigga iyo way isku aadan yihiin meesha aan taagnaa. Ani marka waxaa aaminsanahay inta dowladdu sheegtay ee la tirakoobay inaan ahaynoo badanaa dhimatay magaalo. Marka tasfiya cirqiyaan ku tilmaami karaa in la sameeyey isirsifayn si gaara gobolka Hiiraanna loogu sameeyey.
Intaa Beledweyne joogta qisooyin badanaa dabcan ka dhacay oo musiibooyin u badnaa, gaar ahaana qaraxii dabcan musiibada weyn ahaa ee ka dhacay magaalada Beledweyne. Inta ku dhimata Allah u naxariisto. Dabcan adaa goobjoog u ahaa, bal maalinkaas marxaladaas inooga sheekay.
Cabdulaahi, horta marxalad la qiyaasi kara maahan wixii meeshaas ka dhacay. Dadka meesha ku dhintana oo dadkii aniga ehelkay ahaa, dadkii aan dhexdooda ku koray oo walaal iyo adeer iyo abti wada ahaa wixii magaalada joogay. Maalintaa wax masiibo ah ayaa magaalada ka dhacay. Waxaan ka imaaday xaafadeyda oo raadeerka ku taalay, Kooshan ka tirsan. Tiim kaloo wariyaasha waxay ka soo baxeen xarunta gobolka agteeda, maqaayad Maana la yidhaahdo. Waxay usoo socdeen gobolka, waxay usoo socdeen xarunta meesha qaraxu ka dhacay. Maamulkii maxkamadaha ee Cabdiraxmaan Ibraahim Macow, Allah u naxariista, ee Cabdiraxmaan Faarax Diirow, Allah u naxariista, ee Axmed Inji iyo ayaa waxaa lala heshiisiinayay tiimkii maamulka gobolka ahaa xilliga Cabdulaahi Yuusuf, Allah u naxariiste, madaxweynaha Soomaaliya ahaa, gobolka ku magacawnaa, Yuusuf Axmed Hagar Dabageed oo gudoomiyaha gobolka ahaa iyo Aadan Cabdi Ciise Aadan Garaaso, Allah u naxariistay, dadka wada dhintay oo isna duqi degmada ahaa iyo dad noocaas ah la isku keenay oo Allah u naxariistay Cumar Xaashi isu keenay, oo ahayd in ay isfahmaan maadaama dowladdii Cabdulaahi Yuusuf iyo dhinacyadii kale la wada heshiiyey oo dowlad wadaaga lasoo dhisay oo Sheekh Shariif madaxweyne soo noqday, in la wada shaqeeyo. Hotel Madiina marka waxaa ka socday shir xasaasiya. Shirkaas marka uu dhammaado, marka Cumar qorshihiisa waxay ahayd in dagaal sifeyn ah oo sameeyo oo dhulkan gacanta nimankan hubaysan ku jirtay dowladdu la wareegto. Waa la wada hadlay, shirkii waa la isfahmi waayey. Annaga marka waxaan rabnay in shirkaas aan war ka samayn.
Banaankaa joogtaan marka?
Maya, ani marka gurigeygaan ka imaaday, waxaan joogaa meel hadda Foorna Hiiraan loo bixiyey oo saldhig kasoo horjeedaan. Wiil la yar istaago waddadii igu hor yimid, Cumar Kiyow oo Shabeella ka shaqeeyo iyo Ilyas Axmed Cilmi oo Garowe Online qoraya xilligaas, iyana dhinaca Maanay ka soo baxeen. Cumaraan rabnaa marka inaan cod, Allah u naxariisto Cumar Xaashi, aan rabnaa inaan cod ka qabanno oo idaacadihii la wadaagno nuxurka shirkan wax ka soo baxay. Marka anoo meeshii yarkii la taagan iyo tiimkii kale oo aan soo gaarin halka horta qaraxa dhacay.
Meeqo inin jiraa marka qiyaastii?
Wallaahi qaraxa meesha aniga aan jooga gadaasheedana dadaa ku dhintay, horteedana dadaa ku dhintay. Saldhigga iyo way isku aadan yihiin meesha aan taagnaa. Saldhigga dhinaca ku aadane dhinaca kale ka saaran derbiga ahna hoteelka la qarxiya ku yaala. Marka waa wax kilomitir isku wareeg camal la xiriira meeshaan taagana meesha qaraxu ka dhacay. Aniga qaraxa jugtiisa waxa igaga darnayd, horta jug xoogan ma maqlo, laakiin waxa i soo gaaray holaca. Waxaan arkay holac iyo uuro iyo wax dambas aa moodo annaga dhan ugu daato boor oo madaxina caddeeyey, dhulkiioo burburay iyo gariir weyn ayaa horta meesha ka dhacay. Dad fara badan oo qiimo badan aa ku dhintay. Allah u naxariistee Abwaa Cabdidhuux dadkii dhintoo ka mid ahaa. Waxaa ka mid ahaa Abwaan Cibaar oo xaafadda Buundaweyn guddoomiyana ka ahaa. Allah u naxariista waxaa dhintay afhayeenka odayaasha dhaqanka, nin Xasan Dir la oran jiro oo saxaafaddana saaxiib la ahaa. Waxaa dhintay indhihii iyo aqoontii magaalada Beledweyne. Magaalada Beledweyne wejiga maanta ay leedahay iyo waxa ay dadka hadda u muuqanayaan, wixii maalintii halkaas ka dhacay wixii sabab u ahaa waaye. Magaaladaasi maalintaas way indha beesha. Waxaa la dilay aqoonyahankii, waxaa la dilay saraakiishii, waxaa la dilay dadkii badnaa qiimaha lahaa. Qofkii iigu horreeyey waan dareemaya xanuunkeeda oo maalintaa aan geeridiisa maqlo oo la sheego wuxuu ahaa Ambasador Cabdikariin Xuseen Faarax Laqanyo.
Aan qaraabana ahayn.
Allah u naxariisto.
Idaacaddiisii Darbanna ahayd meesha aan saxaafadda ka bilaabay.
Saameyn ku lahaa nolosha.
Marka laba gabdhood oo la Cabdulaahi, marka maalintaas masiibay ahayd, xanuun badanay ahayd, waxa aan la tilmaami karin ayaa horta magaalada Beledweyne ka dhacay. Welina lagama kabsan.
Weli lagama kabsan.
Welina lagama kabsan.
Dhibaatadii dhacday.
Dhibaatadii halkaas ka dhacday. Marka weli magaaladeyda way dayacan tahay, magaaladii way dayacan tahay.
Wixii maalinkaas dhacana.
Wixii maalintaa dhacana sababa magaaladii aqoonteediyaa la dilay, indheergaradkeediyaa la gelay, eliitkeediyaa meesha ku dhintay. Marka
Dabcan wax qarax la dhaho waa kii kugu horreeyay dabcan saan dareemayo, fikirna kamaad haysanin.
Qarax dhacay wuu jiray oo meeno dhul la geliyey iyo wax lamid aha dhacay, laakiin qarax xeerkaa la eg oo baabuur inta laga soo buuxiyo magaaladii oo faras magaalo ah oo qaadkii soo dhacay, dadkii shalay ciidamadii lacag la siiyey, magaaladii ay saxmad tahay, bartamihii magaalada ah ayay ku dhinteen qaraxaas lala soo aaday. Ani marka waxaa aaminsanahay inta dowladdu sheegtay ee la tirakoobay inaan ahaynoo badanaa dhimatay magaalo. Marka dad badanoo xataa waxaa dhici kara qoysaskoodii hebel inay iska waayeen ah oo inuu meesha ku dhintay ay suuragal tahay saxmadda magaalada ka jirta. Marka xasuuqaan ku tilmaami karaa, qarax bis ma ahayn, xasuuq uu ahaa. Waxaan tilmaami karaa xasuuqii ugu horreeyay Soomaaliya ka dhaca.
Ujeedka loo fuliyey dabcan hadda dhowr iyo toban sana kasoo wareegatay oo wax badanaa iska kaa bedelay, fikiro badanaa iska kaa bedelay, dib aa laga yaabaa inaa uga fikirtay. Ujeedka loo fuliyey markaa fiirisid, muxuu kula noqon karaa?
Ujeedka loo fuliyey waxa maanta weli qaraxyada noo haystaa waay. Ujeedka loo fuliyey, Cabdulaahi, waxay ahayd in wax la yidhaahdo dowladnimo iyo dad Soomaalinimo u fakera iyo dad indheergarada inaan la helin. Marka tasfiya cirqiyaan ku tilmaami karaa in la sameeyey isirsifayn si gaara gobolka Hiiraanna loogu sameeyey, gobolkaasi dadkii joogo macnaha lahaa lagu dilayo, sidoo kalena lagu naafeynayo dowladnimada Soomaaliya ee dhalanaysay ahayd. Marka Cabdulaahi, waxay ahayd masiibay ahayd, welina waa nagu socotay. Ilaahan ka baryayaa Soomaaliya wejiga weji ka qurux badan inuu u bixiyo dhibaatadan haysay ragga.